Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda qiimaha badan, soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Kooxdii Girona ahayd ee Manchester City ka yareed, halfka dambe 0-0 hadday ku dhamaatay, halfka dambe waa shaqaysatay Liverpool. Videogan hadduu soo gaaro, fadlan like iyo saar channelka markuu gurayso aad doonayso subscribe dheh. Walaalayaalow, Darwin Núñez duufaanada daraad ka dhacayeen gobolka Merseyside-ka dariska oo Liverpool maxay u qaadi waayeen? Maxay u qaadi waayeen Darwin Núñez? Darwin Núñez intaan ka badan uma dul qaadan karno, mana ka aamusi karno haddaan nahay team Liverpool. Khasaare aabihiisii hooyadiis kubadaha Maxamed Saalax oo dhigaa uusan ka faa'iidaysanayn, wax inta lagu soo koobi kara ma aha, wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Alisson Becker waa best goalkeeper in the world. Isagana halfka hore waxa uu save gareynayay wax absolutely inta lagu soo gudbin kara ma ahayn. Ciyaarta kolleyba waa wada daawateen. Mac Allisterna halfka horeeto aad iyo aad ay Liverpool ay u tagto ciyaartan. Wixii kaaga soo dhexbax qaybta comment waa ku reebi kartaa wixii fikirkaaga eh. Ninkan Gomez isagana waa iga yaabiye caawa. Aniga Gomez caadi aa uga yaaba, wallahi bilaah guys, Gomezna aad uu iiga yaabiye. Wax walba waxaa iigu dara Maxamed Saalax oo hogaamiye macnaha banaankiisa ku dhacay ah. Ciyaaryahankii hore Manchester United Van de Beek, kheyr Allah ku siiyo, Van de Beek aa rigoor noo keenay. Maxamed Saalaxna si qurux badan oo u dhammaystiray 28 game, 22 gool. Maxamed Saalax waxba lagama qaban karo, absolutely. Bandhig iyo performance sanadkan oo isku wadanaa. UCL kii toddobaad Liverpool inuu kan yaha laga yaabaa. Ayaamaha waa idinka maqnaa, waxaa idinka codsanaa like-ta aada iiga hooseysaan muuqaalka inay ii saartaan. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa asxaabteyda qiimaha badan. Waxaan ku labadan beri indhahaasaa la iigala hadda isha mujeediin weli nabara aa iiga yaalo ee Liverpool ka jooga xilliga inaan muuqaal soo duumay ahayn, siiba Darwin Núñez oo macnaha frustration kugu ridaayo bataatanba. Marka Liverpool xil ciyaareedkan Champions League iyo horyaalka Premier League ayadaa hogaaminayso. Arne Slot halfka hor haddii 0-0 ay kugu dhamaato, waxaa aaminaysa haddaa Liverpool fadhistaa markii sis usoo laabatay first halfka dambe in aad badan karto kooxdaada. Girona team Man City ka yareed jiq ayaa looga dhigay oo three pointska oo Champions League Liverpool waa ay soo qaadatay. Marka ciyaartan waxay idinkaga soo baxay qaybta commentiga waa noogu reebi kartaan. Team Liverpool ayaantan oo iskugu fadhisaa muufadoodii macsaradooda baclaa juura waay. Champions League iyo horyaalka koobabka kalaa noo dhimnay, FA Cupka iyo Carabao Cupka iyo horta Premier League taqfasho ku jira, kaas iska daa. Haddii Premier League Liverpool markii la gaaro, maku dhahay Abriil, maku dhahay Janaayo, Febraayo, May aa la qaadaa horyaalka. Janaayo, Febraayo, Febraayo haddaa lix toddoba dhibcood aa kusii yeeno, khalaas, waa kaas, waa qaadan doonaa UCL ka. Saa isku saa u difaacanayna iyo macalinka shaxdiisa rotationka soo u sameynayo aad iyo aad iyo aad ay u fiicantay. Ciyaarta dhamaadkeeda muuqaalkan idiin soo duwaya. Real Madrid ayaan daawan doonaa. Maxamed Saalax wuxuu u qalan yahay 5 sano contract xitaa Liverpool inay siiso lacag alaali iyo wuxuu dalbadana farta in laga saara. Micnaha Maxamed Saalax oo kale maa bala deystaa? Lama deysto. Waa Messiga Premier League, waa Messiga England. Maxamed Saalax, Alexander Arnold iyo Van Dijk waa udub dhexaadyada ugu waaweyn ee kooxda Liverpool ay haysato. Sida ugu dhaqsiyaha badan inaan qandaraas ka saxiixan doono ayaan rajeyn doonaa. Walaalayaal oo Darwin Núñez maxaa ku sameynaa? Darwin Núñez reer Liverpool haddaana anaga intaa ka badan uma camiri karnee. Darwin Núñez maxaa ku sameynaa? Waxa oo cunaayo wax aqligaaga galaya ma aha. Diogo Jota waa noo soo laabtay, Alisson waa noo soo laabtay, caawa see ciyaaraya. Ninkii Federico Chiesa ilaa hadda ma heeno. 13-keena milyan waa nagala cunaa umaleynaa. 13-ka milyan ma naga dhimatay? Ilaa hadda waa fahmi lahay aniga, ilaa hadda wax ma fahmooy aniga. Mana lasoo safooyo, mana la dheysiinayo, injury waaye oo toos ahna mana la dhooyo. Waxaa rajeyn doonaa Maxamed Saalax baxowgiisa xitaa seasonkan oo xulka qora koobka qaramada Africa la aadaya wuu joogo waa Maxamed Saalax. Mideeda kale, dad kaloo mucaarada waxaa ujeeda Photoshop soo sameynayo Maxamed Saalax oo Christmaska u dabaaldegayo. Waxaasna waxba kama jiraan waaye guys. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiina. Muuqaalkan sii share gareeya, like saara. Waxaan ku dhaw ilaa iyo 8 daqiiq video inaa gaarsiiyo waajib waaye, laakiinse inaa inta sii hadli karo maba ilaa hanbo. Ta Liverpool idinka soo gaarsiinaya, mid Real Madridna waa idin imaan doonaa. Aadaa idin jeclahay, my friend, my family, reer football fan. Soo dhawaada channelka, channelkiina waay. War anaga Chelseayaaba qoorta noo soo guloosay. Chelseayaaba kaalinta labaad Premier League ku jirtaa. Chelsea goormay aktar jabiskaa noqotay? Chelsea goormay aktar jabiskaa noqotay? War Chelsea goormay yaa balamiye Premier League? Xitaa waa naxsanani tartiib. Macalinkoodana wuxuu dhahaa may, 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 anaga kaalinta labaada ku jirno, koox soo kabasho ku jirtaa naayo, horyaal ma qaadi karno. Haddaa kaa yeelo moos ilinala iga dhigo. Waan salaama, bye bye. Vinicius Junior iyo Real Madrid saas aa ugu soo qabanabaa.